Wanaagsan khiyaarta wada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka aan kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo markaasi codsi u dirtay dowladda Soomaaliya, kana codsatay in diyaaradda Ethiopian Airlines waqti la siiyo, maadaama aysan hadda si deg dega aysan u dhamaystiri doonin heshiiskii markaasi la doonayay inay markaa kusoo qorto Soomaaliya. Hargeysa Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya ayay markaasi kusoo qorto ayaa laga doonayaa. Tiina meesha weli maysan dhamaystirin. Waxay leeyihin Somaliland ayaa meesha ka saarnay, laakiin waxaan u baahanaa waqti dheeraad ah. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay tidhahday ma jirto waqti Soomaaliya ladin siin doono dheeraad ah. Sidaas daraaddeed fashil ayuu kusoo dhowdahay arrintaasi inay meesha ka baxdo. Dhan kale waxaan aadi doonaa SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday Muuse Biixi Cabdi inuu gobolka Sanaag ka wado dhibaato aada u fara badan, uuna doonayo inuu weerar kusoo qaado dhulka SSC Khaatumo, ayaguna heegan buuxa ay ku jiraan, cid ay ka hibeysan doonaan aysan jiri doonin. Galbeedka City iyo xaaladii ugu dambeeya kusoo qaadan doonaa. Dowladda Uganda oo markaas lagu eeday in dad fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ay xirxirtay, islamarkaana safiirka halkaasi kumeel gaarka ee jooga Cabdilatiif ayaa kala hadla leeyahay arrintaasi inay markaasi ka wantooda. Iyadana kusoo qaadan doona barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Soomaaliya waatay shalay sheegtay amar ah in Ethiopian Airline iyo Fly Dubai u hoggaansamaan sharciyadda, taasoo markaasi ka dhigan in Fly Dubai iyo Ethiopian Airline labaduba ay sameeyaan Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Garowe Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya inay ku qoraan, halkii marka hore ku qorayeen Hargeysa Somaliland. Taasoo kaleeto dhibaato ayay keentay. Marka waxaa lagu yiri Somaliland ma qori kartaan, meel kasta ee Soomaaliya ka imaadaan lugta a kasoo gelisaan waxaad qoraysaan Soomaaliya ayaa daba dhigaysaan, Hargeysa Somaliland, Berbera Somaliland, wax walba Somaliland meesha laga dhahayo Soomaaliya raacinaysaan. Halka waxaa ka dareemi kartaa marka in Etoobiya ay tiraahday Somaliland meesha waan ka saarnay, laakiin weli Soomaaliya kumaana daabicin, waxaan doonaynaa marka in waqtina la siiyo. Laakiin dowladda Somalia maxay ku jawaabday? Waqti looguma daraayo, caawa 6 saac ayay ku eg tahay. 6 saac wixii ka dambeeya caawa wax dambe la isugu imaan doono ama waqti dheeraada la siin doono ma jirto. Xaaladdu far ay ka baxday. Marka Etoobiya candhuufteeda dib u laqi doontaa, xaaladdu waana kusii adkaan doontaa. Waxaana wararku sheegayaan in hadday u hoggaansami waayaan Ethiopian Airline la joojin doono. Fly Dubai laakiin u hoggaansantay, waxay ku qortay Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya, Garowe Soomaaliya, dhammaan way hirgelisay. Kismaayo Soomaaliya way qortay. Taas marka maadaama ay shuruudihii buuxisay, si deg deg weliba ay ku daabacday tikidhadeeda, waxaa laleeyahay arrintaasi way ka badbaadeen. Laakiin waxaa weli meesha ku jiro Etoobiya oo ka cagajiidayso inay ku qorto Hargeysa Soomaaliya iyo Berbera Soomaaliya inay ku qorto ayay ka cararaysaa. Sababta Muuse Biixi ay wuxuu leeyahay dee heshiiska aan galna waa fashilmaya haddaad ka baxdaan, heshiiska inuu fashilmo ayay u badan tahay mar haddaa annaga Muqdisho aada hoosgeysaan Somaliland. Taas ayuu markaas ku adkaysanaya. Xaaladdu marka barkeemala ayay maraysaa Soomaaliya iyo Itoobiyana, xaaladooda dhindhin ayaa la dhihi karaa. Dhanka kale dowladda Etoobiya waxaa loo sheegay inaysan Soomaaliya xoog ku joogi karin. Dowladda Soomaliya waxay sheegtay in marnaba aysan hor istaagi, ay hor istaagi doonto cid kastoo madaxweynenimadu ku xadgudubto. Hadday lacala doonaya inay Soomaaliya sii joogaanna, waa in marka hore ay ka laabtaan MOU-ga Muuse Biixi. Hadday ka laaban waayaanna, xoogna kuma joogi karaan, xeeladna kuma joogi karaan Soomaaliya. Xaaladdu halkaas ay maraysaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaliya waa wada dhaaranayaan. Commentiga dadka kasoo bixinaya waa mahadsan yihiin dhammaantood, waa dad Soomaaliyeed oo dhiig Soomaali leh. Inkastoo dadka qaar mararka qaar annaga warbaahinteena ay ka baxdo dad markaasi dowladda iska eedeynayo. Eedeynta dowladda hanoo dambeyso. Anigu waa sheegay, eedeynta dowladda waxaa ka horeeyo horta in la midoobo, shacabka Soomaaliyeed u midoobaan dhibaatada soo socoto. Marka walaalkaa xun yahay kaama harayo walaalkaa xun, laakiin cadow kugu soo socdo waa ka hortegi kartaa hadda adiga walaalkaa iskaashataan. Hadhow wixii dhexdiina isku soo laabta. Haddii oo challenge Hawiye Daarood ka dhexeeyo, dibaa loo dhigaa. Haddii Raxaween iyo Isaaq oo ka dhexeeyo challenge, dibaa loo dhigaa. Haddii Soomaaliya dhan challenge oo ka dhexeeyo, dhibaato kale ay ka dhexeyso ama khilaaf ka dhexeeyo, dibaa loo dhigaa. Sababto waxay tahay cadow ka weyna kugu soo socdo. Marka arrintaas in la hirgeliyo ayaan aniga aaminsanahay. Dowladnimada Soomaaliyana ha shaqeyso, Soomaalidana meel bay joogaan ha iskarabsadaano. In ciddii wax laga tabanayo dib ayaa laga xalin karaa, waana arrin muhiim ah. Dhan kale waxaa laleeyahay horta Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waati maalmihii lasoo dhaafay dhaqaaq aad u fara badan ay ka wadeen gudaha SSC Khaatumo, weliba xuduudka ay kala wadaagto gobolka Sanaag iyo markaasi Sool. Labada dhinacba waxaa laleeyahay Muuse Biixi ayaa tegey, wuxuuna sheegay inuu dagaal uu ku dhawaaqayo, xaaladuna ay faraha kasii baxayso. SSC Khaatumo maanta hadashana waxay yidhahdeen Muuse wuxuu gobolka Sanaag ka wada waan la soconaa, dagaal ayayna noqon doontaa xaaladdu, waana soo afjari doonaa haddii lacali nagu soo xadgudbo. SSC Khaatumo waxay diyaar u tahay nabadda iyo daris wanaagga, ciday ku xadgudbaysana ma jirto, laakiin ciddii kusoo xadgudubto gacmaha kama laaban doonto. Bayaan kasoo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay. SSC na waxay kamid tahay maamulada ka jira Soomaaliya, cid maanta ay ka hibeysanaysana ma jirto in markaasi maamulkeeda iyo madax banaanideeda inay ayadu haysato. Xoog ayaan kugu haysanayaa, maamulkayga xoog kaga mid noqonaysa. Waxay la mid tahay in gobolka Sool iyo SSC Khaatumo lagu wareejin doono Etoobiya, sababto Muuse asagaaba dhahayaba kaale Seelac iyo Lughaya qaata Etoobiya, xitaa haddaa rabtin ha aqoonsanine dhulkan kaale iska qaata. Weligaa maaragta nin dalkiisi dal kale ku wareejinayo?
Xitaa Somaliland hadday madax banaani lahaan lahayd, wuu ku wareeji lahaa Muuse Biixi. Hadda madax banaani ma haysato, adduunku ma aqoonsano, ma jirto meel laga aqoonsaday. Dad soo caytamaya waa arkay oo reer Somaliland ah oo dhahaya markaasi caay fara badan soo qoraya oo dhahaya waryaa Somaliland free Somaliland dhaga hadal daaya dhahaya, waan arkay. Commentiga ceeb maaha, fikirkaadana waa taageeri kartaa, laakiin waxaa la isku haystaa Somaliland weli lama aqoonsanin. Ama caytan ama iska dhaaf, Somaliland meel lagu aqoonsaday ilaa hadda ma jirto. Taas waa xaqiiqo. Marka aqoonsi aan haysanaa, waddan madax banaan ah, horta waxa la isku sheega waa been. Wixii run gaaro oo ay ka go-aan Soomaaliya, taas dee waa go-een, markaas ka hadal ma leh. Laakiin hadda weli maada go-in oo Soomaaliya ka tirsantihin. Reer Somaliland taas ha ogaadaan. Shacabkuna waa shacab wanaagsan. Soomaalinimadan dad diidan way jiraan, dadaan diidanayna way jiraan, laakiin inta xun ayaa diidan in Soomaalidu ay midowdo, wax noqoto. Inta wanaagsanna Soomaalida in wax noqotay ogol yihiin. Waan ka gudbaynaa. Marka SSC Khaatumo bayaankeeda ay sii wadaynaa. Waxay leeyihiin annagu cidna ummadda u fariisanayna, qadiyadeena SSC Khaatumo, cidda nagu soo xadgudubtana Muuse Biixi maamulkiisaba meel ayaan iska saari doonaa. Weliba waxaa la sheegayaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa inay aada markaasi ciidamo usoo dhoobeen xuduudaha hore ee dagaalka. SSC Khaatumona sidoo kale inay ciidamo badan geysa la sheegay. Xaaladdu markaa ma sahlano. Waxaan dhihi lahaa halkaasi dhibaato ka jirto, dhibaatadaas in markaasi la qaboojiyo, ummadda Soomaaliyeed ay ka hortagto ayaan rajeyn lahaa. Weliba dowladda Soomaaliya iyo dad kale markaas dariska la maamulada iyaysan hurin colaade, ha ka hortagaan. Weliba Muuse Biixina runtaa loo sheegay, inkastoo Muuse Biixi run uu yeelayn oo haddaba badii iyo beriga Soomaaliyeed uu ku wareejiyay Etoobiya oo runba uu soo jeedinba, haddana runtaa loo sheegay anaan aaminsanahay. Dhan kale, galbeedka City xaalad ayaa kasoo korortay oo waxaa laleeyahay nimankii Canfarta ahaa way diideen inay ka baxaan galbeedka City, waxayna ku adkeysanayaan in halkaasi ayagu ay joogi doonaan, awoodna ay ku joogi doonaan. Dowladda Etoobiya ayaa looga fadhiyaa inay dadkaasi meesha ka kiciyaan, maadaama Soomaalidii laga saaray, sharcigan u hogaansatay. 7 kilomitr iyo bar ayaa laga sakiyey, maxaa la yidhaha, Candhoofiyo, Cadeetay, Garbiciisa, si halkaasi aysan xabad aan looga maqlin. Halkaa marka waxaa ka jiro arrintii isfahamkii meesha uu ka baxay, heshiiskii la galayna way ka bootiyeen oo markaa way ka marmarsamadeen nimankan lagu magacaabo Canfarta. Canfarta waxay doonaysaa dulmi, waatay dadka afduubatay. Inkastoo dadka afduubtayna faraha badnaa laga soo celiyay, haddana weli waxay doonayaan in dad kale si afduubta ama dhibaato kala geystaan. Magaalooyinkan inay ka guuraan way diideen. Dowladda Etoobiya shalay ee dadka Soomaaliyeed dhehaysay idinkaa gardaran, maanta way ujeedaa in Canfartu ay gardaran tahay, dhul Soomaaliyeedna ay ku xadgudbayso, marba mar ka dambeyso dulmi weynna ay wado. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, ayadan halkan ay ku dhegeysan doontaa insha Allah. Waxaan gudbaynaa magaalada Uganda. Waxaa markaasi safiir ku-xigeen, safiirka siixayaha ninka ka ah Cabdiladiif la yihahdo ayaa waxaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Uganda. Waxaana wararku sheegay Abubakar ninka la yihahdo. Wararku waxay sheegayaan inay ka wada hadleen in dad Soomaaliyeed lagu xirxiray muddooyinka lasoo dhaafay magaalada Kampala, oo markaas la leeyahay sharci darro ayaa waddan ku joogtiin, maadaama markaa sharci darro ku joogtiin la xirxiray, oo markii dambe safaaraddu ay soo deysay. Dibna markaasi kulanka lala qaatay waxaa lagu yiri dadka meeshan jooga ee reer Soomaaliya ee Uganda jooga dhammaantood waa qaxooti u joog, waxayna markaasi ku jiraan kaarar qaxooti ay haystaan. Inkastoo 2da sano u dambeysay kaarar cusub oo la qaadanaya meesha ay kasii baxayeen oo sidii hore aysan ahayn, haddana dadka sharci ay qaxooti ay u joogaan qaxooti ahaan. Diiwaangelintuna waa caadi. Qofka waddan kasto, ama Kenya ha ahaata ama Uganda ha ahaatee, dadka qaxootiga haysto waxaa loo ogol yahay inay markaas qaxooti yihiin, markaasna sharciyad ay markaas halkaas ku joogaan. Marka wuxuu yidhi qaxootiga waxay ka dhigan tahay adigoo sharci haysta ka dhigan, sababta waxay tahay waxaa caddaynaya inaad qaxooti tahay warqadii ayaa haysataa. Marka dadkaas inaan lagu xadgudbina dowladda Soomaaliya oo ka dadaashay. Safiirkan uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Abubakar, ayagoo ka wada hadla arrintaas, islana meel dhigay. Dad kasto, cid kastoo Soomaaliyeed oo dhibaato ka dareemeyso magaalada Kampala ku dareemeyso, waxaa laga codsaday inay la soo xiriiraan safaaradda. Haddii ay xataa dad ka xiran ay jiraanna, safaaradda inay tagaan, ay u gudbiyaan dadka ka xiran iyo waxyaabaha lagu haysto. Amaasintii barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiyey. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid intaan kulmi doono, waxaa idin leenahay fi amaanillah.